Alxamdu lilaah وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Filsan Maxamuud baa su-aashan Hargeysa ka soo qortay. Waxay leedahay nin baanu ku ballannay guur, aadna wii dhaariyey. 8 sannadood buu sidaa igu warwareejinayay kolba inuu guursanayo. Markii dambe waa ka baxay, anna waan ka baxay, miyaan dembi laaya? Dambe mar haddii isagiiba ka baxay, adigii dembi ma lihi. Qofkuna marka uu wacadka noocaasa galo, hadduu ka baxayo intaanu meher dhicin wuu ka bixi karaa, laakiin waa inuu qofkii kale raali geliyaa, lugoynina. Waxaana xusid mudan laba qof inay 8 sano iska daba wareegaan iyagoon xaas isu ahayn waa nasiib darro weyn. Waa nin iyo ruux dumara oo kale ajinabiya uu 8 sano isku warwareegayay, intay isku dambaabeen, hadday hadal tahay iyo hadday arag tahay iyo haddii laga yaabo inay sii dhaafeenba, wax alla waxay camal sameynayeen taasaa kharibtay, ilaa xaaraan bay ku jiraan. Marka guurka labada qof way ka wada hadli karaan, way sarki karaan, laakiin waa muddo aan badnayn. Arrintaa aadha loogu baraarugo. Ridwaanow Cabdi Xarshin buu ka soo qoro, waxa uu leeyahay Nabi Shucayb ma waxaa loo diray asxaabul ayka mise reer Madyan? Ma labadu waa isku mid bay leeyihin culimada qaarkood, oo labadaba waa loo diray, ama hadday kala laba ahaayeenna isagunbaa loo diray labadaba. Oo aayadaha marka la eego waxay u taagan yihiin Shucaybun in loo diray labadaa qolaba. Khadar Maxamed Gabiley buu ka soo qoray, waxa uu leeyahay bahashan laydhaa bisadda ayaan gaari jiirsiiyey, dembi miyaan ku leeyahay? Haddaanad ogaan u jiirsiinin maya, haddii laakiin ogaanaad u jiirsiisay dee waa xayawaankii ood ku ciyaartay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa diiday bisadda in la dilo, bal wuxuu sheegay in lagu gabadhi ay ku naar gashay bisaday dishay, oo intay meel ku xidhay ayay ilaa intay gaajo u dhimanaysay halkaa ku haysay, may daynin si ay isaga qaraab tagto, waxna may siinin, naar bay ku gashay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xayawaanka in lagu ciyaaro islaamkeenu ma ogola. Alixsaan fii kulli shay, wax walba waa lagu samafalayaa, oo samafalku bani aadamkoo qura loo samafali maayo, xayawaankaa loo samafalayaa, deegaanka iyo dalkana waa loo samafalaya. Marka dadka had iyo jeer xayawaanka ku ciyaaraa waa dembiilayaal. Cabdi Yuusuf Mudug buu ka soo qoray Gaalkacayo, waxa uu leeyahay qof baa nabar igu dhuftay, waa la ii xaqay. Waa la ii xaqay macnaheedu waxa weeye waxaa la ii sheegay inta geelahan ku leeyay qofka ah markii la qiimeeyey, waan iska cafiyey, laakiin ehelkaygii baa waxay leeyihin maxaad u cafiday? Marka maxaa yeelaa? Waxaad yeelaysaa cafiskaagaasaad ku adkaysanaysa. Ilaahay baa wuxu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafidaan ayaa alla ka cabsiga u dhow. Inaad qofka wixii waxaagii ka qaadato xaq baad u leedahay, laakiin cafiskaa kasii qiimo badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahda cafiskuna cisi buu keenaa, daciifnimo ma keeno sida dadka qaarkood aaminsan yihiin. Xoolaha halkaa laga xaqayna kol haddaad miyir qabta adigaa leh, marka inaad qaadato inaad cafido labadabaada xaqu leh, cidi kuguma qabsan karta haddaad cafiday, cisina waad ku helaysaa. Waxyaabaha la sadaqaysanayana dhiiggaa ka mid ah, inaad sadaqaysato wixii laguu geystay jirhkaaga iyo xoolahaaga, intaba sharaf baad ku helaysaa. Salmo Booramay ka soo qorto, waxa ay leedahay aniga iyo ninkaygu waa isla fahmi laanah, dab iyo dhagaxun baan isku noqono, waa isku qarxaynaa, maxaa xala? Dee xalku wuxuu noqonayaa ma sidan baa nolosha ku bilowdeen inaad horta daraasaysaan, mise waxani waa wax soo biiray? Marka hore waxaa la doonayaa labada qof, ilaa waa zawj, waa lamaana, inay iskabaan, inay isdabeecad fahmaan oo midibo ka kale uu dabeecaddiisa fahmo. Salafkeena iyo saalixiinteenni mid ka mid a baa xaaskiisa wuxuu ku lahaa heblaayoy, anigu markaan xanaaqa adigu i deji, Adigu markaad xanaaqdana anaa ku dejin doona. Markaa aan iska ilaalina buu leeyahay ficiltanka iyo israadgurka, aan iska ilaalino, saasay noloshu ku wanaagsan tahay. Marka haddii wax idinku soo biiray uu yahay, waxaa laga yaabaa in de ama dad xaasidiin idin dhex galeen oo isku kiin direen, ama khuraafaad kale uu jiro, ee qolada cilaajka u taga. Almuhim, marka arrinkaa daraasaysaan, waxaa laydinka sugayaa wada socod fiican iyo kala ama kala tag fiican. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Qur-aanku wuxuu ina barayaa wada joog wanaagsan ama kala tag fiican. Labadaa miduun in lagu noolaado ayaa qur-aanku ina farayaa. Cadibaad looma baahna ninku gabadha uu cadibo ama iyadu ninka ay cadibto, oo mid waliba ka kale uu ka dhigan yahay mid xabsi ugu jiroo kale. Sacaada guurka laga helaa, sacaada, raaxa. Markaa sacaadada hadday meesha ka baxdo, xabsi iyo ciqaab iyo cadaab lagu jiro, ehelnimadii iyo islaamnimadiiba waa la isku seegaya. Sidaa qur-aanku inoo baray, waxaa lagu dadaalayaa wanaag in lagu wada joogo. Haddii wanaaggaasi suuroobi waayana, kala tag fiican buu qur-aanku ina baraya. Ilaahay baan ka baryayaa ehelka iyo ooriyaha iyo odayaasha iyo aqaladaba Allah inoo hagaajiyo, ha inoo barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.